Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel weliba waad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ciyaaraha ee telefishinka Dalsan Muqdisho. Maantana waxaan soo qaadan doonaa sirta ka dambeysa guulaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa Bukayo Saka. Haddaba waxaa lasoo bandhigay sirta ka dambeysa isna ciyaartooygan guulasha uu markaasi kooxda ku hogaaminayo, goolasha uu dhalinayo, kuwa caawinayo iyo siduu u adkaada Bukayo Saka isbedelka ku dhacay. Haddaba waxaan si gaar u eegi doonaa cunooyinka uu cuno ciyaarta ka hor oo lasoo bandhigay. Mana aamini kartid cunooyinkaasi qaarkood oo adigu waa kuwa aad iskala weyntahay oodan isticmaali karin. Aan ku bilaabe, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa mar kale dhalisay lix gool oo ka yimid lix ciyaartooy oo kala duwan kulankii ka tirsanaa horyaalka England ee Premier League oo ay habeenkii xalay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Sheffield United lagu magacaabo. Martin Odegaard ayaa bilaabay dhalinta goolasha bilowgii ciyaarta, iyadoo Jayden Bogle uu si qaldan gool isaga dhaliyay. Gabriel Martinelli ayaa kan saddexaad raaciyey 15 daqiiqa ciyaartu markii ay socotay, kahor inta Kai Havertz iyo Declan Rice aysan laba gool ku darin kahor qaybta nasashada ee ciyaarta. Ben White ayaa goolka lixaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ku jirta qaab ciyaareed wanaagsan sanadka 2024. Martinelli ayaa dhaawac kaga baxay garoonka qaybta labaad ee kulanka, taasi oo cabsi badan ku abuureysa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Arsenal ayaa kulankan u aragtay mid sahlan, inkastoo weli laba dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda hogaanka horyaalka England haysa ee Liverpool. Waxaa sidoo kale dhibic ay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaraha horyaalka England ee Premier League ee la ciyaaray sanadka 2024 oo toddoba kulana, Arsenal ayaa toddoba guulood xareysatay. Muddadaas waxay dhalisay 31 gool, waana wax ka badan kooxaha kale ee horyaalka England Premier League ciyaaraya. Bilowga Arsenal sanadkan waxay samaysay wax cajiiba, iyadoo kulankii ugu dambeeyey lix gool kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Waxaa usii dheeraa ama ugu sii horreeyay xasuuqyo ay u geysteen kooxaha West Ham, Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Arsenal ayaa weli ku jirta kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League, laakiin hubaal booska koowaad ayay imaan doonaan Sabdiga markay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Brentford kulanka ka tirsan Premier League, maadaama ciyaaraha Manchester City iyo Liverpool oo isku dhici doona maalinta Axadda ay ciyaari doonaan, oo labadaasi kooxood kulankooda weyn ay ka faa'iideysan doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba aan kuu sheego sirta ka dambeysa guulaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa Bukayo Saka, laacibka dhalinyarada ee reer England. Xilli ciyaareedkan 16 gool ayuu markaasi dhaliyay, isagoo caawin fiican sidoo kale kooxda u sameeyey. Bandhigiisii ama heerkiisii ugu fiicnaa ayuu ku jiraa qaab ahaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kulamada markaasi uu u ciyaaray. Bukayo Saka inkastoo 16 gool tartamadoo dhan uu dhaliyey, haddana caawintiisa markaad eegto ama qaab ciyaareedka uu ku jiro dhanka caawinta waa wax aada u fiican Premier League. Ilaa iyo dhowr kubadood ayuu caawiyey, weliba min laba gool uu dhaliyay kulamadii ugu dambeeyey, isagoo noqday ciyaartooygii ugu horreeyay Arsenal ee lix kulan oo xiriira goolal dhaliya tan iyo Ian Wright oo sidaasi oo kale sameeyey toddoba kulan oo xiriira. Xalay haddii gool uu dhalin lahaa Bukayo Saka, inkastoo la bedelay waqti hore ama qaybta nasashada la bedelay, haddii gool uu dhalin lahaa rikoorkii Ian Wright ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu gaari lahaa. Haddaba xidigan marka cunooyinkuu cuno waa maxay yihiin? Ciyaartooygan ayaa caadiyan wuxuu isticmaalaa ciyaar kasta ka horaa la leeyahay cuntada loo yaqaano fufu. Cuntadan waa mid si gaar ah looga isticmaalo wadamada ku yaala galbeedka Africa, oo Nigeria oo isagu asal ahaan uu kasoo jeedo ay markaasi kamid tahay dalalka laga isticmaalo. Waa maxay marka cuntadan la yidhaahdo fufu ama vovo? Maxay tahay cuntadan? Inta badan yaase isticmaala? Inta badan waxaa isticmaala dadka iyagu doonaya inay jirkooda adkeeyaan, xoogeystaan, noqdaan qof xoogan sida ciyaartooyda iyo dadka kale ee shaqooyinka adag markaasi qabta. Cuntadan marka sidee u eg tahay, maxayse tahay? Waa cunto cad oo siman, soorta iska dha adigu, waa nooc mina soorta kamid a, waxaana markaasi lagu cunaa maraqa ama fuudka sida dadka Soomaalidu ay u yaqaanaan. Marka maraqiisa iyo soortiisa iyo fuudkiisa uu iska soo cunaa ciyaar kasta kahor Bukayo Saka. Sidaas ayuuna ku adkaadaa la leeyahay, oo guulaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli ciyaareedkan ay sameynayso uu isagu qayb kaga noqday. Bukayo Saka marka ma aha nin dheeldheel qaadanaya xilli ciyaareedkan, wuxuuna rabaa Arsenal inuu ku hogaamiyo horyaalkii ugu horreeyay Ingiriiska ee Premier League ay qaadaan muddo 20 sanadood ah kadib.
Dhinaca kalena, Arsenal guusheeda weyn haddii aan intaasi ku dhaafo, caawa Champions League ciyaaro ka tirsanaa la ciyaari doonaa, iyada oo Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Lazio ay ku kulmi doonaan lugta labaad ee marxaladda wareegga 16-ka ee tartankan. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta garoonka kooxda Bayern Munich ee Allianz Arena lagu magacaabo. Kulankii hore gool iyo waxba waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Bayern Munich caawa guul ayaa qasab ku noqon doonta inay heshaa. Guul ay gaartaan waxay ka dhigan tahay inay usoo bixi doonaan marxaladda quarter finaliska ee tartanka Champions League caawa. Sidoo kale Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayaa ciyaar kaloo xiiso badan wada ciyaari doona. Spain ay ka dhici doontaa kulankan. PSG waxay u baahan tahay guul iyona si ay u xaqiijiyaan usoo bixitaanka marxaladooda wareegga sideed dhamaadka ee tartanka Champions League. Kulamo kaloo xiiso badan ayaana habeen dambe tartankan laga ciyaari doonaa. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha telefishinka Dalsan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.